Waxaa wanqal loogu sameeyey deegaanka Balli Ciise hadalkii ka soo yeedhay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, kaasoo ahaa in la barbar istaago islamarkaana cod iyo cududba lala garab istaago musharaxa tegada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa deegaanka Balli Ciise uu maanta u wanqalay hadalkii ka soo yeedhay suldaanka guud, iyagoona tilmaamay inay qaateen hadalkaasi ka soo yeedhay suldaanka guud ee Somaliland. Munaasibadda wanqalkan ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxa tegada madaxweyne xisbiga mucaaridka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ay ku weelinayaan suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga mucaaridka Wadani ka socday. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala mid barakale. Waan soo dhaweynayna haddaan reer Ballaysannahay. Haddii aan maaragtay walaalayaal waxaan ugu deeqaynaa oon ula garab taagannahay.
Maantana waxaan leeyahay in badan baa laydinku xantay UCID iyo Kulmiye Bahadeeqsiyo waa ismuujiseene. Waxaan leeyahay ciidagalaha kalena ee maanta waxaan leeyahay waa taas jiiddu, waa taa, waa wada orange.
Ilaahay waxaan baryayaa inaynu halkaa maanta helno inagoo 26 sannadood dulmaray oo aanaynu biyo helin, oonaynu baad helin, oonaynu waddo helin.
Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha u sheego, safar kastuu tegay anigu waan u raacay, meel dheer oo Kanada la yimaada waan ka imid. Carruurtayda iyo shaqadaydina waxaan u daayay inaan Ciro saaro.
Ma dib baynu masiirkeenna u siinaynaa Kulmiye? Waa inaynu xusbiga Waddani uu hogaamiye ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa inaynu codkeenna siino. Soo sidaa ma aha?
Anigu waxaan idin leeyahay, waxaynu helaynaa xukuumad cadaalad ku qaybisaa wixii dalka la doonaya, cashuuraheenna ama mashaariica iikaadada. Waxaan doonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu annagu doorannay.
Mudane madaxweyne, adoon magaalada hagaag waan baan ku soo weecina, ku soo dhawow Ballaciisa.
Bahaduqsi waxay markhaati fureen oy Bahadeeqsi kula baxeen, waxay sameeyeen dhawaaqii suldaanka guud inay u wanqalaan.
Koodburi 26-ka Juun in lagu waxyeeleeyey sida ugu adag iyo luuqadda ugu adag baan ku cambaaraynaynaa. Waa foolxumo, waxayse muujinaysaa in xisbigii Kulmiya quus yahay oo uu ka quustay inuu ku soo baxo kalsoonida shacbiga.
Taa rumaysanina, beeni way badnay, beentiina waa laga baxay, badiluu baa bedeshay. Imika waxaan leenahay badiluu Kulmiye may hay, dallicuu Wadani.
Magaaladiinoo qura maaha, magaaladiinoo qura maaha. Somaliland waxay doonaysaa isbeddel, mid khayr qabay doonaysaa. Insha Allahu kiina Waddani baa wada. Markaa Waddani iyo isbeddelkiiba soo ma taageero? Ducadana waynu qaadanaa, soo maaha? Kulmiye waynu beddelaynaa, soo maaha? Bedeluu, bedeluu.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.